Safarkaygu wuxuu ahaa safar khaas ah oo shakhsi ah. Waxaan jeclaystay inaan booqdo, sidaan hore u sheegay, intii aan ka gaari karo meel walba. Markaa safarkan aan shalay ku imi Berbera waa mid Berbera u gaar ah oo aan imi. Waxaan rabay in dee in magaaladana booqdo, dadka is salaano, is aragno, anigoo dee muwaadin Somalilandna ah. Dadkana kolley barasho badan naga dhexaysa iyo garasho. Marka wax intaa dhaafsiisani ma jiro.
Waa booqasho khaasa un, laakiin inaad cid la kulanto oo hore waxaad u ballan qaaday markaad iscashishay inaad marayso gobollada Somaliland oo dhan oo aad taageerayaal ku lahayd, oo taageerayaashaadana aad waxaad tiri waxaan ka raali gelinayaa in yacni dee qorshihii xisbiga aan ku wadnay siday wax isu bedeleen iyo iscasilaadda. Arrintaas imika miyaad socdaalkaagaana qayb ka ahayn?
Wallaahi kolley meel kasta oo shalay aan fadhiisto ama aan marayeyba dad badan waan is salaamaynay oo dee waan isweydiinaynay su'aalo yaar ah. Dadka intooda badanina waxa weeyaan dee soo dhoweyn badan bay sameeyeen oo waxa weeyaan magaalada aad baa laigu soo dhaweeyey, kusoo dhawaa saad bay aditiri lahaa, waananu sheekaysanayn badan.
Master Cabdirashiid, xisbiga UCID waxaad ka ahayd musharaxii madaxweyne ku-xigeenka. Nin baad ahayd marka aad hadlayso ood xisbiga iyo arrimaha iyo dhaliilasha dowladda ka hadlayso adag oo loo arkay nin siyaasadda mustaqbal wanaagsan ku leh. Ma la moodaa inaad guuxii iyo wixii ka soo yeedhiyey ina Cali Waraabe aad dirtiba xamili weyday oo wixii dadku ma siyaasiyiinta kale isku xaman jireen ay lahaayeen waa niman baraq nugula way iska tegi doonaa inay tiidi ku soo baxday?
Maya, mana tegin, siyaasaddana saa kagama tegayo. Waxaan u soo biyeystay Somaliland in nidaamka siyaasiga ee lagu waday dhowr iyo labaatanka sannadood ee madhalayska ah ee fadhiidka ah in wuxuun lagu bedelo. Weli waxaan u taaganahay oon ummadda u dhex socdaa sidii isbedelo iman lahaa. Ina Cali Waraabana cabsi igama kaxayn. Waxay og tihiin xisbigii Kulmiye iyo sida loogu kala dhaqaaqay. Muran sharciga kama dhicin. Way arkeen raggii inaanay waxba bedeli karayn. Meel walba waad arkaysaa sida wax ka socdaan. Marka musharaxiin guddoomiyihii loo adeegsanayo oo loo isticmaalayo inaanay meel gaadhayn waa waxay muuqda. Waxaan bannaanka ugu soo baxay haddii UCID wax ka suurtageli waayaan in weli isbeddel yimaado hadda la yidhaha.
Waayahay Cabdirashiid, intii aad mucaaradkeeda xisbigaad ku jirtay raggii dhaliisha aad u jeedinaysay ee ay hayseen, sideeba dameerkaa kuu siinay maanta inaad hoos tagto aad ku biirto xisbiyada qaar ay hayseen?
Ilaa iyo hadda xisbi aan ku biiray ma jiro.
May way kuu qorshaysantay inaad meel gasho? Waad igaa sheegay hamigey kamaan hadhin.
Wuxuu dad ka baxdayna kolley meel kulun baad gelaysaa aad siyaasadda ka fuushada.
Ragga is haysan markaad hoos tagto bal ka waran, damiirkaagu waa sidee?
Ma waxaad ii qaranaysaa xisbiga mucaaradka ah ee kale yaad ku siqaysaa?
Ka mucaaradka ka muxaafidka labadu way kuu furayn, waa raggaad naqdiyi jirtay labadaba.
Xisbiga mucaaradka wax badan baanu wada lahayn.
Waxay wax badan oo iskaga soo horjeeda.
Isbahaysi mucaarada baanu ahayn, isbeddel baanu wada raadinaynay. Marka kaasi waa ka gaar isagu. Haddii isbeddel UCID laga waayo dee dembi ma noqonaysa haddii la yidhaha xisbiga kale mucaaradka hala taageero.
Hala taageero ama ha lagu biiraba.
Ama ha lagu biiraba.
Waayo waxaa la leeyahay wuxuu isu casilay Cabdirashiid waa hadalka kolley dee gunta adigaa og, laakiin waxaa ku jira oo dadka qaarkood ay sheegayaan inaad isu casishay tanaasul aad u samaysay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aw Cali oo xisbiga Wadani la leeyahay, inkastoon weli soo shaacbixin inuu iska sharaxayo oo isku haybna aad kasoo jeedaan gacal aad tihiin.
Cabdiraxmaan
Arrintaa maxaa ka jira?
U malayn maayo Cabdiraxmaan Cali waktigan inuu nin maaragtay tartan u taagan yahay. Cabdiraxmaan waa odayadii Somaliland taagay, waa odayadii halganka, waa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland, waa ninaan ixtiraam badan oo hayo oo saad sheegayso tol iyo gacalba nahay. Isagu nin tartan ku jirana maaha, mikrofoonna ma hor istaaginoo lagama maqal. Arrinkaasi waa arrin magaalada ku jira laga yaabaa, laakiin aniga waxba ka jirin. Taadii weydiisayna haba yaraatee waxba kama jiraan.
Waay waxaa la yidhi Cabdirashiid, waxaa la sheegayaa kale iyadana in oo imika dee dadku way iska hadal badan yihiin, dadku waa wada siyaasi Somaliland sida ogtahayba. Qaar baa waxay sheegayaan in burburka xisbiga UCID laftigiisa lagugu yar xamanayo inaad qayb ka tahay, oo nin la yidhaahdo Maxamed Aw Siciid oo musharaxa Kulmiye xisbiga UCID ee xisbiga Kulmiye dabada ka wada Muuse Biixi inaad kulanteen oo qarshiyadii iyo waxyaabihii kaa baxay ee xisbiga UCID kaaga baxay lagu celiyey, arrintana lagu qanciyey mar haddii Faysal xisbigii uu walaaqayo ama wareerinayo intaanay meel fog la gaadhin wixii kharash kaa baxayna ha lagu siiyo, arrintaana iska casil.
Iyadoo weliba ay qayb ka qaateen dad ehelka iyo dadka siyaasadda isku afkaartidiin.
Xaasha, lacag uma iman dalka. Nin musharaxnimo laga iibsadana maihi. Mushaar fara badan oo badan baan qaadanayay oo dhowr iyo toban kun oo dollar bishii. Waxaan u imi inuu dalkan gurmad u imaado, inaan da'yarta mustaqbalkooda wax ka tari karo. Markaa nin musharaxnimo iibsada maihi. Xisbiga Kulmiyana inta cadceeddu dhulka u jirto ayaanu isku jiraa. Waa xisbiga aan rabo talada dalka inay aan arkay inay la lumeen, inay rajadii Somaliland ku celiyeen 20 sano halkaynu ka soo bilownay meel ka liidata. Marka aniga mashruucaasi mashruuciisana way soo gala maahe, cid kale u sheega.
Waaye Cabdirashiid, musharax madaxweyne ku-xigeen baad ahayd, waa manqaam aada u sarreeya marka loo eego dee maanta sida lagu helaana way adagtay. Adiguna si yar oo aada u fudud ayaad su casishay. Musharaxii madaxweynaha ee aad ku-xigeenka u ahayd wuu joogaa iminkadan qudheedana, waxaa laga yaabaaba in arrinkii uu dhammaado iyadoo aanay weli waxba dhammaan. Maxaa sababta degdega keentay inaad markiiba tanaasusho? Maxay noqon kartaa adoo horena u sharaxay, bal si fiican u sharaxay?
Wallaahi aad baan taa u sharaxay in badan. Wax horta fudeed la yidhahdo dhacay ma jiro. Wareeyayaashii baa xatiin mar walbana warsanayay. 4 sannadood waxaad ku celcelinayseen xisbiga khilaaf baa taagan. Khilaafkaasi khilaaf huursan buu ahaa, khilaaf la dafirayo mar walba jiruu ahaa, khilaafaan jeclayn inuu dhammaado ahaa. Iminkana gebagabadii baa lagu jiraa iyo waqtigii doorashooyinka. Khilaafka 4 sannadood soo dhammaan waaye ee haddana 4 sano dabadeed uu guddoomiyihii qiray inaanay musharaxnimadeedii wax jirahayn, oo ujeeddada uu ka leeyahay ahayd keliya in xisbiga lagu muransan yahay inuu ummadda u sheego si aanu xisbigani tartan u gelin, oo aanu guntiisa aanu arko inay tahay in laga dagaalamayo in jiil cusub talada dalka soo galo, yani wax kale ahayn. Waxaan soo gabagabooday wixii 4 sannadood aan raadinaynay, eenu qarinaynay, eenu sasabaynay in ay noo suurtageli weydo inaan badbaadino. Waan soo dhaweynayaa Jamaal dadaalka uu ku jiro. Waxaanan ogahay ilaa hadda wax suurtagalay inaanay jirin, laakiin dee Allaha fududeeyo. Haddii ay suurta gasho waa ku hambalyaynayaa. Imase muuqato qofaan ahay aragtidaan qabo iyo daraasadii 4-taa sano aan ku jiray. Faysal nin xisbiga laga furfuri karaya maaha, waana nin go'aankiisu yahay inaanu xisbigani tartan gelin, xisbinimaduna aanay macno badan isaga lahayn oo aan ahayn inuu magaca xisbiga un sheegto oo uu ku warwareego.
Ku shaqaysto. Waayahay Cabdirashiid, waxaan adiga iminka muddadii aad iscasishay ilaa intii ka dambeysay, adiga iyo musharaxii madaxweynaha ku-xigeenka u ahayd Jamaal Cali Xuseen, xidhiidhkiinu waa sidee?
De wallaahi wax xumaanay ma jiraan.